Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada qeybtii saddexaad, afraad ma haya, saddexaad oo ka hadlaya arrimaha web developmentga. Muxuu yahay web development? Qeybtan waxaan ka hadlaynaa afar waxaan rabaa inaan ka hadlo, insha Allah. Afartaas wax oo ah hosting, domain, control panel iyo FTP wax la dhaho. Qofka waxaa la rabaa markuu yahay web developer waa inuu yaqaano arrimahan, waxyaalahan inuu kala yaqaano weeye. Hadduunan garanaynin, way ku adkaanaysaa in uu maamulo website oo micnaha uu xil qaado, way ku adkaanaysaa. Marka waxaa la rabaa qofka in uu yaqaano qeybta programmingka bes aanan ahayn, laakiin uu garanayo qeybo kala duwan oo websiteka wixii lagu maamuli lahaa, sidii loo wadi lahaa. Waxaa laga yaabaa hadda inaad taqaano programmingkii ama kabsoo qaad HTML ama bilbilawga baratay, laakiin sidee u qaadaysaa code, u gelinaysaa internetka ay dad u micnaha u daawanayaan ama dad ay fiirin karaan? Sidee arrintaas ku samayn kartaa? Marka waa very micnaha qofku waa inuu kala yaqaano waxyaalahaas: hostingka waxa la dhaho, domainka waxa la dhaho, control panelka, FTP ga waxa la dhaho, file transfer protocol waxay dhahaan. Also waxaan kaloo ku daraya IP iyo waxaas, DNS ki qofka inuu yaqaanaa fiican. Marka aan sharaxo, bal aan micnaha aan gudaha u galno waxyaalahan waxay yihiin, mid kastoo aan kala qaadqaadno si fudud oo qofkii cusub oona micnaha garanaynin, oonan weligiis aan maqlin hosting iyo waxaas, si ay micnaha u gartaan. Badanaana waxaa dhacdo, aniga waxaan u sameeyaa dad websiteyo, qof uu ku weydiinayo wuxuu ku leeyahay: "Websiteka meeqaa lagu sameeyaa?" Intaasaa lagu sameeyaan leeyahay, laakiin waxaa ku jirtaan leeyahay waxaa u baahanta inaad gaadatid hosting, inaad domain gadatid u baahan tahay. Qofka marka badanaa dadka ma garanayo waxaas. Marka waa inaan u sharaxo, maalin kastaan sharaxaa marka hosting, domain waxay yihiin. Dadka qaarkood ma rabaan in loo sharaxo, waxay rabaan in website-kooda u shaqeeyo bise. Dad qaarkoodna in loo sharxi jecel yihiin oo wixii la baro oo gacanta la qabto. Marka waxaan ku bilaabnaa hosting muxuu yahay. Hosting waxaa weeye waa meel aad ka gadanaysid qof. Markii aad website samaysanayso, waxaad kasoo qaadaa adiga oo meel guri ah ama apartment ama micnaha guri kireysanayo. Markaa guri kireysanaysid, waxaa kireysanaysaa dhowr wax. Marka ugu horeysa guriga horta magacaada inaad ku qorto waayo. Magacaad markaa ku qoraysid waxay ka dhigan tahay sida adigoo domain gadanayo ama magaca gadanayo. Domainka lagu sheegayana waa sida .com camal, sida bbc.com, somali.com, .com kaas waa. Hostinga marka waxaa weeye waa meeshii aad alaabta dhigan lahayd, sariirtii, wixii aad dhigan lahayd. Marka hostinga waxaa weeye kambaniyo qaabilsanaa jiro oo waxyaalahan micnaha ku siinayo lacag aad bixinaysid bil kasto ama sanadkii aad bixinaysaa. Raqiis waaye hadda, waa dhowr dollar, waa $4, $5 yaa bishii bixinaysaa. Marka kambaniyada waxay ku siinayaan marka meel aad faylashi aad gashatid, oo kaba soo qaad filekii aad HTML ka ahaa, faylashii sawirada ahaa, videoyaashaadii, waxaadii oo dhan meel aad ku kaydsato oo adiga gooni ku aho, adiga aad lacag kala bixaysid yay ku siinayaan. Marka taasaa waxaa la hosting. Marka kambaniyada waxay sameeyaan meel waxay leeyihiin data center aa lahaa, waa meel kombiyuutarro yaalaan badan. Kombiyuutaradaas marka adiga waxaa lagaa siinaya qayb yar. Marka waxaa laga yaabaa in lagu siiyo 1 gigabyte, in lagu siiyaa laga yaabaa 10 gigabyte, in lagu siiyaa laga yaabaa 100 gigabyte. Adi lacagtaa la baxday ku xiran tahay. Marka kombyuutarka meesha yaala marka ayagaa ilaalinaya. Kombyuutarkaas waa inuu 24-ka saac daarnaado. Haddii uu damo, websitekaadu istaagaya. Badanaa hadda kambaniyada casriga waxay sameeyaan waxa la dhaho micnaha kombyuutarkii hal kombyuutar kuma sameeyaan, boqolaalo kombyuutar ku sameeyaan. Mid hadduu damo, kan kalaa shaqeynayo, kulligoodna information isku mid aha ku jiro. Marka waxay ilaalinaysaa markaas in waxay diidaysaa taas in websitekaadii uu istaago ama dadkii soo geli waayaan. Marka hostingka lagu sheegaya waa taas, kambaniga qaabilsan. Adiga xataa waa samaysan kartaa hostingka haddii si loo dhigo, adiga xataa waa samaysan kartaa, laakiin waa in uu haysatid kombiyuutaro ama laba kombyuutar ama saddex kombyuutar oo mid hadduu damo kan kale uu ka soconayo, meesha kasii wadaayo. Maxaa yeele websiteka hadduu istaago waa siduu ku istaaga, qof geli kara malaha. Marka waxay dhahaan uptime ay dhahaan. Uptimeka waxaa weeye websiteka meeqo goormu istaagi karaa. Hosting companiyada hostingka sida GoDaddy, waxaa jira kuwa la dhaho HostGator, waxaa jira la dhaho Bluehost. Aad ay u badan yihiin, carada ka badan yihiin kulligood. Marka waxay kulligood isku xayeysiiyaan in uptimekooda ama waqtiga websitekaada uu live yahay inuu aad u sarreyso.
Marka badanaa waxay dhahaan 95%, 98%. Micnaheeda waxaa weeye websitekaada ma istaagayo oo faylashaadii waxaadii way kuu shaqaynayaan. Marka hostingka waa saas, oo kambaniyadaas ayaa xil qaaday oo ku haynaya websitekaada. Adoo iska hurdo lacag yaraa bixinaysaa, kama walwaleysid. Dad qaarkood oo technicalka oo aad micnaha u yaqaano waxyaalahan IP addresska, technicalki, wixii sida iskugu xiri lahaa, DNS ki, wixii dhan garanayo, ayagaa kaydsan kara waxaoodii, oo waxaad samaysan kartaa meel space ah ood ku kaydsan karta waxaadi. Marka taasna waxaa weeye qofki aad inuu u yaqaano waaye arrimahan la xiriiro sida loo kaydiyo faylasha, sida server loo sameeyo, sida computerka server looga dhigo, sidii wixii oo dhan, sidii IP-ga loogu xiri lahaa, sida dadka markay soo galayaan oo domainkaada magacaada kasoo galayaan IP addresski iyo DNS ki wixii dhan iskugu xiro. Marka waxaan dhan waa high technical, waa mar aad inaan technical ooga dhigo. Muhiimadda ugu weyn waxaa weeye hosting, waxaa weeye waa meeshii aad faylasha gashan lahayd. Badanaana kambaniya laga gataayo, waa lacag yar bishiiba. Maxaa ku xigo? Waxaa ku xigo domain. Waa maxay domain? Domainka sidaan ka hadlaya data waxaa weye waa magaca aad gadanaysid, sida hiiraan.com, hebel.com, .com, .net, waxaasoo dhan. Dot wixii ka dambeeya dhan waxaa la dhahaa extension aa la dhahaa. Marka extensionada marka waxaa sameeya company jiro oo adduunka u qaabilsan, waxaa la dhahaa ICANN aa la dhahaa. Wuxuu u qaabilsan yahay dhinaca domainka, wuxuu u qaabilsan yahay dhinaca, maxaa la dhihi jiray, magacyada inay isku darsamin. Adi haddaa maanta aad isdiiwaan gelisid, qof kasta waa inuu isdiiwaan geliyo. Marka laba magac isku mid ma noqon karaan. Marka ma samaysan kartid maxamed.com, qof kalena maxamed.com ma samaysan karo. Hal meelaa marka laga maamulaa waxaasoo dhan. Marka domainka lagu sheegaan ku sharax. Marka domain waa maxay? Domain waxaa weeye waa magac la fududeeyey weeye. Waa IP address. IP addresska waxaa weeye waa internet protocol la dhahaa. Waxaa weeye waa nambaro isku xigo, waa one, waxaa 19192.168 point something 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 point zero, way nambaro noocaas waa IP-ga lagu sheegayo. Computer kasta marka IP ku shaqeeya, IP gaas ku shaqeeya computer kasta wuxuu kula xiriiraa computerada kale. Marka networkingka lagu sheegayo oo internetka oo dhanba uu ku shaqeeyo waa sidaas. Waxaa weeye waa IP kale la xiriiray, computerka IP uu fahmaya. Adiga marka markii aad browserka soo furtid, Chrome markaa soo furtid ama Internet Explorer soo furtid ood ku garaacdid, kaba soo qaad somalibbc.com ama ku garaacdid, waxaad leedahay magacaan waxaan rabaa IP-gii micnaha qaabilsanaa ayaan rabaa. So markii aad magaci ku garaacdo, browserka isla markiiba uu la boodayo magacii, wuxuu u dirayaa kambaniga maamulo magacyada. Marka waxaa jiro kambaniga maamulo magacyada, waxay leeyihin wax la dhaho DNS. DNS waxay u taagan yihiin domain name system. Waxay leeyihiin system weyn oo leeyihiin ay ku kaydiyaan magacyada iyo IP-ga. Marka browserka wuxuu leeyahay codsi, wuxuu u dirayaa DNS kii u diraya ama wuxuu u dirayaa systemka ku qaabilsanaa magacyada. Wuxuu leeyahay magac somalibbc.com aan wadaaye, IP-gii uu qaabilsanaa awe? Isla markiiba kuwa qaabilsan magacyada yaa waxay soo dhiibayaan IP-ga ama numberkii qaabilsanaa magacaas .comkaas aad qaaday, aad meesha gashatay. Waxa dhan ilbiriqsi waa waxaan dhan. Marka ay helaan magacii oo ay IP-gii magacii la isku match gareeyo oo isku mid noqdaan, waxaa la leeyahay IP-gan intuu computer ku qaabilsan yahay. Marka kambaniga qaabilsan DNS-ka ama systemyada magacyada waa inuu codsi u diro kambaniga hostingkaada. Marka kambani hostingkaada markuu codsi u diro, hosting wuxuu leeyahay haa, magacaan systemkanagu ku jiraa, spacekiisi iyo meesha u qaabilsanaana waatana, faylashii u qaabilsanaa. Marka lasoo jiidaya waxaa la leeyahay haye, faylashi waa kana, magac meeshay ku jiraan, u dir browserka. Marka information dhan hal mar soo boodaya, browserkii kuu soo gelaya. Marka magacyada .com iyo .net iyo waxa loo sameeya waxaa weeye dadkiyaa loo fududeynayaa in ay wixii ayna number ayna meesha gelinin. Hadda marar qaarkood waxaa dhacdo inaad number geliso, websiteka caadi kuu soo baxo. Marka waxaa dadkia loo fududeynayaa intaas un bas ee wayma ogiye. Haddii la dhihi lahaa ha laga boodo magaca oo number hala isticmaalo, sheekada number ay noqon lahayd. Example aan ku siinaya, example ahaan kaba soo qaad telefonkaada.
Hadda nambaro badana kugu jiro, soo ma? Nambarada badanoo kugu jiro, 80%, 90% ma garanaysid. Magacun baad garanaysaa. Kaba soo qaad waxaa kugu jiro hooyada camala kugu jirto, hooyada nambarkeeda waa garanaysaa, laakiin waxaa kugu jiro, kaba soo qaad, saaxiibka camal, Axmed camal, saaxiibkaa waay, Axmedaa ku qoran. Adiga waxaa garanaysaa Axmed bes. Markii aragti inaa wacdid Axmed, Axmedaa ku qoraysaa meesha magacyada ka raadinaysaa, dhagaa siinaysaa, telefonku wacaya. Domainkana waa sidoo kale. Magacaas Axmed waa magacii something com, Hiiraan com, Somali com, kan com weye. Magaca numberkana oo ku xiran telefonkaada waa IP addresska. Marka saasaa u fahmi kartaa. Markaa ka gudubna labadaas, markaa heshid hostingka iyo magaci, markaa heshid labadooda, kambaniyana laga diiwaangeliyaa waxaan oo registration looga sameeya, sida GoDaddy, HostGator, waxaas. Haddii aad rabtid space oo hosting ah, waxaad ka diiwaangelin kartaa kuwa la dhaho Bluehost. Bluehost hoosaan soo gelinayaa. Waxaan ku leeyahay wax la dhaho affiliate, oo ah aniga i caawinayo oo aan lacag yar ka helayo, laakiin adiga markaad isdiiwaangelinaysid waxba extra ah laguguma charge gareynayo, waxba micnaha laguguma daraayo, laakiin aniga faa'iida ay ka soo gaarayso. Adiga haddaa rabto xataa lacag waa ka samayn kartaa oo waa isdiiwaangelin kartaa. Affiliate program waxa la dhahi leeyihiin. Marka affiliate programkooda waxaa weeye waa program aad isdiiwaangelinaysid, linkiga qofka markaas siisid, hadduu kasoo galo linkigaas oo uu gato hosting ama domain uu gato, waxaa ka heleysa adiga lacag ka heleysa. Marka taasna waa meesheeda, hoosaan gelinaya. Haddaa rabtid inaad channelkan caawisid, magacana aad rabtid inaad gadatid ama hosting inaad gadatid, waad tegi kartaa insha Allah. Marka labadaas u baahanta, waxaa u baahanta hosting iyo domain. Labadooda markaa gadatid, waxaa kaloo u baahanta inaad taqaanid waxa la dhaho control panel. Control panel maxaa waaye? Cpanelna waa la dhahaa. Control panel waxaa weeye hosting company kasta hosting sameeyo wuxuu leeyahay barnaamij oo software ah oo systemkooda ku jiro oo aad ka maamuli kartid faylashaada. Faylashaa ka maamuli kartaa, databaseka ka maamuli kartaa, waxaa ka maamuli kartaa waxyaalaha kale oo websitekaada ku jiro. Waxaa ka maamuli kartaa, maxaa la dhihi jiray, informationkii iyo maxaa la dhihi jiray, sawiradii iyo wixii o dhan aa ka maamuli kartaa meesha. Marka control panelka waxaa weeye mar kasta ood gadatid hosting meeshuu ku jiraa, waa system kuu fududeynaya adoona program iyo code iyo waxba qorin in aad wixii aad arki kartid oo dhag siin kartid ood ku fududeynayo. Control panelka waa kaas. Waxaan ku gudbaynaa FTP waxa la dhaho, file transfer protocol. Marka kaba soo qaad hadda waa gadatay hostingkii, magacina waa haysataa, websitekaada waa diyaar, laakiin waxba kuma jiraan websitekaada, cidlo waayo. Meeshii failasha la gelin lahaa waxba kuma jiraan. Sidee failasha computerkaada uga qaadaysaa, websiteka u geynaysaa? Waxaa jira waxa la dhahaa marka FTP, file transfer protocol waxay dhahaan. FTP ga software badanaa jiro. Softwareka aniga isticmaalo waxaa la dhahaa FileZilla. Waxaa ka heli kartaa website-kooda, I think filezilla.com inuu yahay, hoosaan gelinayaa. Wuxuu kaa caawinaya inaad failasha computerkaada ka qaado, websitekaada geliso. Kaba soo qaad waxaa sameysay file la dhaho index.html, codaa ku qorta dhahaya, kaba soo qaad websitekan wuu soo socdaa, mar dhow imaan doonaa, wax noocaas ah, dhisitaana ku socdo. Waxaa rabtaa inaad filekaas qaadid oo geliso websitekaada, waxaa isticmaalaysaa wax la dhaho FileZilla. Qofkii raba inaa waxyaalahan micnaha si example ahaan idiin tuso oo sida hostingki loo gadan lahaa, domainki loo gadan lahaa, laiskugu xiri lahaa haddiina isku xirnayn, FTP ga loo upgraysan lahaa, control panelka loo fahmi lahaa, qofkii raba inaan tuso insha Allah, commentiga hoos igu soo qor. Waxaa dhahdaa waxaan rabaa inaan barto habka waxaas loo sameeya. Insha Allah video kalaan ku sharixi doonaa mustaqbalka. Marka FTP na waa taas, waa failasha looga qaada computerkaada, waxaa loo geliyaa hostingka ama serverka oo aad haysatid yaa lagu geliyaa. Marka habkaas waa habka micnaha looga qaado computerkaada. Waan u baahanta markastoo, maxaa yeele faylal badan haddaad qaadaysid, sawiro fara badan iyo faylal fara badan, markasta waxaa u baahanta wax aad micnaha aad ku shubi kartid oo websitekaadana kasoo shubi kartid, computerkana ka shubi kartid oo gelin kartid websitekaada. Marka taasna waa meesheeda. Marka intaasaan ka hadlaya haddeertaan. Waxaa kaloo jiro waxaa la DNS oo aad ugu baahan inaad fahantid, waxyaala noocaasaa jiro fara badan. Marka waxaan rabaa qofka basicska inuu fahansan yahay oo waa maxay web developmentka, waxa wuxuu qaab waxyaalaha micnaha u baahan tahay haddaa rabtid qof web developmentka khatar ku ah inaad noqotid. Waa video saddexaad. Marka waxaan rabaa insha Allah videoga afraad oo video kale inaan oga hadlo arrimo kale ku saabsan web developmentiga. Su-aal haddaa qabtaan insha Allah hoos soo geliya wixii su-aal ah.
Topicyo haddii aad haysaan aan rabo inaan ka hadlo, ila soo socodsiiya. Wax kasta micnaha oo IT ku saabsan ama technical ku saabsan, channelka waa uga hadlaynaa. Wixii programming ku saabsan waa uga hadlaynaa, insha Allah. Waxyaalo badanaa idiin soo wadaa oon rabaa, insha Allah, inaan la share gareeyo. Isla markaas dad badan ayaa la soo xiriiray oo dhalinyaro ah oo adduunka oo dhan meel kasta laigala soo xiriiray, su-aalihii i weydiinayaan oo IT iyo waxyaalaas ku saabsan. Aad baa umahadsantihiin. Insha Allah waan isku dayaya inaan kasoo jawaabo, laakiin badanaa waa adag tahay in dad badan hal mar loo jawaabo. Si yaraan ooga jawaabaya qofkiiba micnaha isbuuc iyo waxyaalahaasi qaadanaysaa. Marka maxaa yeelay waa la iska mashquulsan yahay. Marka iska dulqaata. Qofkii su-aal qabana, insha Allah, iisoo qor ama Facebookgayga igu soo qor. Meelaha ugu fiican ee igala soo xiriiro WhatsAppka ma ahan, WhatsAppki dadka jecel yihiin, laakiin waxaa igu roon aniga Facebooka iyo emailkayga inaa igala soo xiriirtid, maxaa yeelay WhatsAppka telefonkayga personalka ku jiro. Badanaana dadka i dhegeyso dad Soomaaliya joogay, meelaha Yurubka, iyo waqtiyada isku mid maaha, maxaa yeelay aniga oo hurdaal isoo wacaya, taasna micnaha way adag tahay inaad oga jawaabto su-aal markaas. Marka waxaa ugu fiican, habka ugu fiican waxaa qoraal inaad igu soo qortid, waxaada email igu soo dirtid. Emailkii hoosaan gelinayaa, ama Facebook igala soo xiriir oo message igu soo dir. Markii aan awoodan kaaga soo jawaab, insha Allah. Jazaak Allah khayr, aad baa umahadsantihiin. Intaas kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.